Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Muuqaalkan dabcan waxa uu ciyaari doonaa yarkan Zakariye ee ugu qoran tahay, waana markii u horeysay ee dabcan aan muuqaal ka sameynayo aniga uu ciyaarayo. Sidoo kale inaan u ciyaaro waxaa ka bilaabay lacag $1000 ah. Haddana akoonkeyga waxaa ku jira $1,880.03. Kunkaa dollar dabcan $880 oo profit hadda ku haya. Waxaana ku ballanay ilaa 10,000 inaa gaarsiiyo akoonka muddo 7 maalmood ah, maadaama $1000 hal mar ama laba mar aana 10,000 lagu gaarsiin karin. So marka waxaa access u haystaa in 7 maalmood aa akoonkan dabcan $10,000 ku gaarsiiyo qaabka ee doontaba, ama hal habeen aan ku gaarsiiyo ama laba habeen aan ku gaarsiiyo. So marka that's why aa muuqaalkan hadda ugu sameynayo, ilaa 10,000 aa ka gaarayana muuqaalaa ka sameyn doonaa ama step walba oo aa qaadi doono. Trick-ga ama qaabka u ciyaarayana dabcan waa idila wadaagi doonaa ama qaabka aa ku shaqeyn doono. Lacag fiicanna hadda waa hayaa, sidoo kalena waqti fiican waa haystaa. So marka step by step trick-ga aa isticmaalayo iyo qaabka uu ku gaarayaba qaab muuqaal ahaan aan muuqaal uga sameyn doonaa, sidoo kalena waa soo dhigi doonaa muuqaalka. So markaa dartan waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka bilaabo. Marka haddii taad daawashada ku wareegay channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. So marka gameka gudageli doonaa, welibana hal game inaa khasaaro ma rabo. Haddeertaa maadaama 1,800 ahaayo, almost $2,000 waaye, $120 bisaa $2,000 dhiman. Waxaa isku dayayaa in $4,000 aa gaaro, welibana anoo wax game khasaarin. Hadeertaan $2,228 haysanaa. Dabcan waa ka digta, laakiin waa ka daahay, aad uga xumahay. Almost hadda waa ka deganay, inkastoo haddii aa sii saarnaa lahaynba aa targetkeena gaari lahayn. So marka haddeertaan jawiga si saxa oo la socdaa ama waa la haystaa, inkastoo aa u baahana weli dashboardka inaan sii akhriyo. Hadda wixii ka dambeeya marka ilaa $4,000 aa ka hit gareynayo, hal game xitaa inaa khasaara ma rabo ama hal game ma khasaari doono. Game walba dabcan as a rule aa u ciyaari doonaa. Gamekan dabcan rule kuma ciyaarayo oo waxaa rabaa in meel fiican at least gaaro si lacag fiican aan u helo. Lacag yarna waa dhiga oo 181 ah, 1.63 oo hadda ku dhacay. Haddoo kale lacagtii aa laba jibaareynaa. Mar kale hadda khasaarnay. Mar kale khasaarnay.
$2,500 almost hadda hayaa. Mar kale ku laabaneynaa. $3,137 hadda haynaa. $1,000 ana targetkeena naga dhiman. $3,513.5 hadda haynaa, waana almost 1,800 aa kusoo galnay laba jibaarkeed, maadaama 1,800 haddii laba jibaar dabcan ay noqon lahayd 3,600. Keliya hadda waxaa naga dhiman $500 targetkeena. Mar walbana dashboardka muhiim waa, aad uu dashboardka muhiim u yahay. Ana hadeertaan wax dashboard ah kala socda ma lahan. Markay ugu fiicneed hal maraa fahmay oo laba game ilaa saddex game si consecutive ah aana wax loosa qaadanin, weliba aa iska ilaalinaya meesha ku dhici karana aa hit gareynaya. Almost hadeertaan 4,000 saana ku joogaa, $4,227 hadeertaan haystaa. Haddii marka aa isdhaho isla caawaba 10,000 gaar ama xitaa 5,000 gaar, waxaa laga yaabaa inay ila sibqato oo dabcan aada uga badbadiyo. So marka $227.9, $200 dabcan dheeraad ah, labadaas boqol oo dollar dhigi doonaa, inkastoo aa ka daahna hadda $227.9. Gamekan haddii aan raaci lahaa almost $1,000 kale had saan ku haysan lahay, $5,000 ay noqon lahayd, waxayna noqon lahayd target nadiif ah. Mararka qaar dabcan labada boqolna waa dhigtay, laakiin mahna gelin oo gameka soo socday dabcan iga noqotay. Next gameka soo socday dabcan iga noqotay sida kuu muuqato. Gamekan aadka u weynaa waa ka daahay. Labada boqol oo kale dabcan gameka hore ku dhacaa umaleynaa. Anaga waa minus galna hadda. Almost $670 hadda minus nagu jiro. Wax badanaa dabcan iga khaldan. Wax weynaa dabcan qaldan, laakiin gamekan waan kusoo laabanayaa. Almost hadda 3,500 aa haysanaa. Meesha hadda markii gameka marka hore aan ka bilaabnay aaba hadeertaan mar kale kusoo laabanay. Mararka qaar dabcan Wax aada filaynin kugu dhacayo. Hadda 4000 anagoo hit gareynay aan mar kale dib u laabanay sida kuu muuqato. Caadi dabcan u niyad jabay. 227-da doolarna, labadaas boqol dabcan I don't know meelay ka baxday. Gamekana maana gelin. Gameka haddii aa saarnaa lahaa almost 22 buu gaaray, oo waxaa hit garey lahaa lacag $4,000 anoo $200 keliya dhigtay. Laakiin se waxu jiraan ma aqaano. Hadda almost $3,220 haystaa, 4000-na waa hit gareeyay. Maadaama minus aanan filaynin oo dib u laabasho ah aa galay oo 4000 aa ka bilaabay, waxaa ku khasbanahay ilaa 6000 ilaa 5000 inaa hit gareeyo. Wax walba igu qaadataba 5000 laakiin focus ii ah. Chance 6000 ku hit garey kara hadduu yimaado dabcan waa okay. 2500na ma ka hoos maraya wax walba hadday dhacaan. 2000 dabcan ma ka hoos marayay, 2500 xoogaa way soo yara dhowdahay. Almost hadeertaan $5,187 hit gareynay. So marka waxaa isku dayaynaa markan inaan 6000 hit gareyno, inagoo weliba loss ka carareyno oo xitaa ma gaari doono labo laba iyo wax ka yaraa kaga digi doonaa mar walbo, si targetkeena mar walba usoo dhaweysano. Hadda maraa khasaarnay, mar kale ku laabaneynaa. 4000 wixii ka koreeya keliyaanu ku ciyaareynaa markaan, wax walba hadday qaadato, si aan mar walba safe ugu jirno. Hadda 5400 aa haynaa. 5000 wixii ka hooseeya bis adiga 4500 ma kasoo hoos mari doona dabcan. Mida kale triga dabcan laila ciyaarayaa, trigaas oo mararka qaar khasaaraha ii sababayo. Lacagta balanceiga mararka qaar iga qarsoomeyso haddii aa arki karto. Markii gamekii 22da ku dhacayay ee $200 aa dhigtana, dabcan game liiga qariyay inuu noqdo aa u maleynayaa. Hadda 4900 aa meesha igu qoran, wuuna ka badan yahay balancigeyga. Haddaa la iisoo qoraya markaa gameka dabcan lacagta dhigtay. So marka almost waa ka deganeynaa. $5,927 aa haystaa, keliya waxaa naga dhiman $73. So marka 200 300 aa dhiganaynaa. 300dan waxaa isku dayeynaa $73 bisaa naga dhiman, inaan 1.5 xitaa aana gaarin, 40 meelahaas aa kaga degano. Almost hadda waxaa hit gareynay $6,308. Kun iyo waxaana kasoo bilaabay $800. Waa laba habeen lacagta aa ku samey lahaa ayaa dabcan hal mar sameeyey. 10,000-na 4000 aa iga dhiman. So marka haddii muuqaalka aa sii wado, dabcan risk caadi ah u bareera ayay noqonaysaa, oo hadeertaana laba mar waxaa kasoo laabtay 400. Mana rabo inaan mar kale ku laabto muuqaalka, halkaas ku ekeynayaa. Limitka hadda haayo ee dabcan $6,308.4. Dabcan waxaa rajeynayaa marka kale ee aa ciyaarayo inaan muuqaalka sameeyo habeen dambe dabcan, haddii Ilaahay nafta nuu gaarsiiyo, in sidaan oo kale muuqaal oo uu sameeyo oo si fudud aan muuqaal u gaaro. Haddii kale dabcan waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro, maadaama qofka dabcan aan ka ballan qaaday inaa 10,000 si 7 maalmood aan ku gaarsiin karo, welibana waqti fiican aa haysto. So marka haddii hal habeen aa dabcan focuskeyga saddex mar afar mar lumiyo, laba mar saddex mar waa soo badbaadi karaa sida xaqiiqda ah, laakiin mar walba inaa badbaadid macquul maaha. 60,000 hadda lacag badan ay kula tahay, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inay risk badan tahabo kunka doolarba. Marka koowaad ee kunka doolar aa ku ciyaarayo, focus aa kusoo gelaysaa, target aa kusoo gelaysaa, limitkaada waa yareynaysaa, meesha aa kaga digayso way kuu qorsheysan tahay. Laakiin markaa lacag badan haysato, dabcan focuskaada la luminayaa, wayna adagtahay mar walba inaad game ka degatid. Xitaa adoo rabtid inaad ka degto ma ka degi kartid, mar walba waa sii deynaysaa. Sida hadda dhicaysa waa arki kartid, mararka qaar balancega iga qarsoomaya hadeertaan oo dabcan focuskeyga sidaas iska noqdaba. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahanti, sidoo kalena aad ka faa'iideysan doonto. Marka haddii taa daawashada ku wareejin channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.